Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cumar Filish oo cadaadis xooggan ku haya shaqaalaha gobolka Banaadir kadib geeridii Yariisow iyo ciidankii ugu badnaa oo la geeyay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira. Madaxweynaha Puntland oo wejigabax kala kulmay Bangiga Adduunka loona diiday lacag uu ka dalbaday. Dowladda federaalka oo shaacisay inay dalka ka difaacaysa shirkadda DP World oo qorshe halis ah ka wada qarannimada Soomaaliya. Ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo xisbiyada Somaliland oo jawaab ka bixiyay arrintii uu shaaca ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaa kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay waxa lagu sheegay wejiga labaad ee heerka hubinta adag ee shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan ka bilowday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diray inay xarunta keensadaan oday dhaqameedyada beesha iyo xildhibaanka ku metela baarlamaanka Soomaaliya si loogu qoro dhammaan dukumiintiyada. Shaqaalaha ayaa hore loogu qoray magacyada nabadoonada, xildhibaanada matela iyo dadka damiinka ka noqon kara, waxaana hadda bilowday inay xarunta keenaan xildhibaankooda iyo odayaal dhaqameedkooda. Qaar ka mid a dadka geeya oday dhaqameedyada iyo xildhibaanada oo isla socda ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanka uu saxiixay warqad uu dusha ka saarayo wixii ka yimaada muwaadinka uu matalo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar ay diideen inay xarunta tagaan, halka qaarkoodna ay ka meermeerayaan, taasoo halis gelin karta shaqada muwaadiniin badan oo hadda shaqeeya. Tan iyo markii qarax lagu dilay Allaha u naxariista duqi iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariiso, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xarunta gobolka, waxaana sidoo kale aada loo baaray shaqaalaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka ciidamo booliis oo dheeraada dhigtay wadada dheer ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariisin cusub ka sameystay wadadaasi oo muhiim ah dadka dalxiiska u ah xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedka ciidankan loo geeya halkaas ayaa ah sidii ay uga hortegi lahaayeen maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay halkaasi, kuwaasoo lacaga baadahi ka qaadan jiray dad shacab oo u damaashaa taga deegaankaasi. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga wadadaas oo maalmihii lasoo dhaafay cabasho ka muujinayeen dadka rayidka iyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo Jasiira. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay kormeer ku tageen wadadaas iyo deegaanka ku xeeran. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa dhibaato amni oo muddo ka taagneed duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidka aada deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kaalmo lacageed ka codsaday Bangiga Horumarinta Afrika si looga jawaabo daadadkii Qardho ayaa laga diiday codsigaasi kadib markii bangiga xusuusiyey hogaamiyaha Puntland inuu soo mara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqad ku taariikhaysneed 3da Juun oo nuqul ka mid ahi oo aan helnay ayaa xafiiska bangiga oo ku yaala magaalada Nairobi waxa uu madaxweyne Deni u sheegay inaysan jirin lacag u harsan xaaladaha degdega ah. Sida warqadda ku xusan, Dani waxa uu codsaday lacagtaasi marka ay taariikhdu ku beegneed 7dii Maajo oo ahaa toddobaad kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday 1 milyan oo lagu taageerayo dhibanayaasha fatahaada Qardho. Bangiga waxa uu helay dhaqaale kooban oo xadidan si loogu taageera 13 dal oo ku yaala Bariga Afrika si looga caawiyo xakameynta anyaxa Geeska Afrika iyo COVID-19, ayaa lagu yiri qoraal bangiga ka soo baxay. Si kastaba ha noqotee, waa muhiim in la muujiyo in bangiga uu sida caadiga ahay dhammaan barnaamijyada xaaladaha degdega ama barnaamijyada horumarinta ay maraan janaalo loo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayay tidhi Nena Mwafulo, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Afrika. Sidaasi daraaddeed, waxaan kugula talin lahaa inaad kala hadashid baahiyahan wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si markaas ay ugu fiirsadaan suurtagalnimada inay gacan ka geysato sidii loo caawin lahaa dowladda Puntland si loogu maareeyo dhibaatada daadadka mashaariicda socda ee bangiga, Mawabufu ayaa sidaasi mar kale tidhi. Maamulka Puntland ayaa waxa uu khilaaf culus uu kala dhexeeyaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay marar badan ku eedeysay in deeqaha lagu soo helo magaca Soomaaliya ay leexsato dowladda federaalka, islamarkaana aanay u qeybin dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee loogu talagalay.
Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya, ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo weli maalgashi ka wada gudaha Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkadaasi hore ula wareegtay dekeda Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo Puntland uu yahay mid sharci daro ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in DP World ay khatar weyn gelisay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudubtay dalkeena. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay marar badan u samirtay shirkadaasi, balse haatan wixii ka dambeeyay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay dalka ka difaacdo shirkadaasi DP World. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxayna khatar gelisay midnimada dalkeena, welina ma joojin faragelinteedii, waana samirnay, samirkuna xad ayuu leeyahay, waxaana diyaar u nahay inaan ka difaacno dalkeena si la mid ah cid kasta, ayuu yidhi Cawad. Shirkadda DP World ayaa horay dalka looga mamnuucay kadib go-aan ay bishii Maaj sanadkii 2018-ka ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse waxaa jirta in weli ay maamusho dekeda ku yaala Berbera iyo Boosaaso ay heshiis hoosaad kala gashay maamulada Somaliland iyo Puntland. Markana Galmudug ayaynu eegeynaa iyo waxa ay ka qabaan arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka la rajaynayo inay dalka ka qabsoomaan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa sheegay in maamulka Galmudug oo mowqif ka soo saari doono doorashada la filayo inay dalka ka dhacda, islamarkaana waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu dagaal ugu jiro xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana ay fureen xarumo lagula tacaalaya dadka qaba cudurka COVID-19, kuwo kalena ay wadaan hirgelintooda.
Sidoo kale Galmudug waxay gacan ka geysanaysaa ooy diyaar u tahay howlaha halkan ka socdo ee federaalka iyo doorashooyinka ee la filayo. Taas ayaana keentay in baarlamaanka guddoonkiisu ay ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga halkan iyo qaybaha uga aadan. Galmudug waxay diyaarisay aragtida ay ka qabto dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka ee la rabo federaalka in la ansixiyo ka hor doorashada inta aan la gelin. Qorshuhu uu ahay in la ansixiyo bishii lasoo dhaafay baarlamaanku, laakiin uu kalfadhiga dib u dhac ku yimid. Galmudug hadda waxaa ka socda olola xoog leh oo
Intaynu qodobka ugu dambeeya aynu aadin, aynu ka hormarino wararka naga soo gaaraya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsado ah lagu dilay dalkaasi. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Xasan oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cape Town ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya kooxa burcad Koonfur Afrikaan ay ganacsadahan ku dileen xaafad lagu magacaabo Samoora ee ka tirsan magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen, waxaana goobta gaaray markii dambe ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Koonfur Afrika ayaa ah mid ka mid ahi dalalka sida daran loogu dhibaateeyo ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina xisbiyada Somaliland ayaa si adag kaga falceliyey hadalkii uu dhowaan shaaciyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadanaa in Somaliland ay aqbashay wadahadalka. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaanka kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaameen mid siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sabtidii lasoo dhaafay khudbadiisa furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay inuu soo dhaweynaya hadal uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbalay in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkaasi madaxweynaha waxaa ka jawaabay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse, wuxuuna sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in Somaliland ay ogolaatay wadahadal uu yahay mid siyaasadaysan oo Farmaajo uu ku doonaya in dib loogu doorto.
Sida uu caddeeyey guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan qabnay in maadaama uu bilowday wakhtigii ololaha doorashada Soomaaliya aan la bilaabin wax wadahadal, laakiin kulan ay yeesheen labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa laysku raacay in ololaha doorashada Soomaaliya inta aan la gelin uu Farmaajo caddeeya af iyo qoraalba in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu ku xiran yahay hal shardi oo ah inuu caddeeyo in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya si wadahadalkaasi u bilowday, ayuu yidhi Yuusuf Kayse. Sidoo kale xogayaha Yuusuf Kayse ayaa sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid uu ku sirayo golayaasha kambeyn uu ka dhiganayo, balse aysan jirin wax Somaliland ay ka socoto hadalkaasi. Waxa ay Somaliland ka ogtahay hadalkii Farmaajo ma jira, wadahadallo lagu heshiiyey inay bilowdeenna ma jiraan. Go-aankeena waxa uu ahaa inta ka horeysa kambeynkiisa inuu ummadda u caddeeyo in laba dal oo kala madax bannaan oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala yiraahdo ay wadahadalkaasi bilaabaan, ayuu yidhi Kayse hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale xogayaha arrimaha gaashaandhigga xisbiga kale ee Wadani Xuseen Aadan Cadde oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in wakhti kooban uu muddadii xilhaynta uga haray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusanan hadalkiisa anfici karin Somaliland. Xogaye Xuseen Aadan ayaa sababta uu u diidan yahay in wadahadal lala gala dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ku sheegay in Somaliland oo xitaa ka hor istaagtay qundulduruurigii. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantii.